Magacaygu waxa weeye Siciid Faarax Xasan Liibaan oo ka codeeyey gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ahna muwaadinkii ugu horreeyey kaga rida, iyadoo saacaddu tahay haddeer 7dii subaxnimo, si nabadana ku codeeyey. Waxaan farayaa markaa bulshaweynta reer Somaliland inay ku codeeyaan si nabada oo ay markaa qof markaa madaxweynaha mustaqbalkooda ay ku jaangoynayaan ay u codeeyaan, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo nabadgelyada Somaliland inay ku codeeyaan ayaan bulshada Somaliland oo dhan usoo jeedinaya.
Magacaygu Cabdikariim Maxamed Jaamac. Waxaan saaka bartan codkayga ka dhiimanaya. Goobtan waa goobta shaqaalaha bardaha. Aad baan ugu faraxsanaya codkayga saaka bartan ka dhiibto, anigoo u codaynaya madaxweynaha 5ta sane soo socda iyo ururka 10ka sane soo socda. Si fiican bay u socotaa doorashadu, si fiican bay u socotaa. Haddana halkan waxaa loogu jiraa safaf dhaadheer. Dadku xalay way sii hodeen halkan bartan iyo meelo kaba badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed Bile. Waxaan joognaa aqalkii shaqaalaha ee laga qaadanayay kaararka lagu codeynayey. Si wanaagsan bay u socotaa. Dadku way soo kallaheen, goor hore yimaadeen, waana dhaxan oo Ceergaabo xilli waa xilligii jiilaalka, waqtigii dhaxanta. Dadku markaa dee ilaa iyo salaadii subax iyo koorba waa joogeen. Si wanaagsanna way socotaa, insha Allah bismillahi kariim. Nabadgelyo Ilahay noogu dhameeyo.
Degan ee aan qofna qof deerana deera xirdiyin, qofna saas u eegayn ee aan taagnahay. Waxaan doonayaa inaan codka ka bixiya iyada oo degan oo qofna qof aanu riixayn. Marka waxaanu doonaynaa sidaa Ilaahaynu noogu dhameeyo nabadgelyo. Markaa saasaanu doonaynaa inaanu annagoo qof waliba qof ka raaliya aanu kaga dareero.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Faadumo. Maanta waxaan joognaa xafiis xaafadda shaqaalaha, xafiiskeedii qeybta labaad. Waxaan idinka codaynaynaa maxaa xafiiska labaad ee xaafadda shaqaalaha. Waxaana rabnaa inaanu u codayno madaxweynaha 5ta sano ee ururka 10ka sano ee soo socda. Waxaanaan oran waxayna ku socotaa shaqadu si fiican. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay si nabad noogu soo dhammaato. Wasalaamu calaykum.
Macaale, maasha Allah, horta Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaan u taaganahay inaanu bixino codkeega si nabada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si nabada noogu soo dhammaado.
Ka yimi maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalintii baa Ilaahayna soo gaadhsiiyey, nasiibkayga nagu soo gaadhsiiyey. Codbixinta magaalada Ceerigaabo si fiican bay degmada Ceerigaabo uga socotaa, nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badan. Anigu hadda waan soo codeeyey, aniga rabitaankaygaan u soo codeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadle na soo gaarsiiyey maantoo la sugayey in muddo ah oo dadku ay islahaayeen badankoodu marba xaalado badan lasoo maro kala duwan. Ilaahay baa mahadle maanta nagu sugay. Waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo. Si nabadgelyaha bay u socotaa doorashadu oo ammaana bay u socotaa. Waxaa weeye.
Waxaan u taagannahay safkii doorashada, nabadgelyaannu ku codaynaynaa. Aad baanu u fiicannahay, dalku waa nabad, nabadgelyaa lagu codaynayaa. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga sidaas safkii u taagan, nabadgelyo ku codaynayna.
Safki baan ku jiraa, waa codaynaynaa, ilaahay dartoona codaynaynaa. Ciddaa la siiyo unbaa helaysaa. Nabad baan ku codaynaynaa. Waa Ceergaabo, subax wanaagsan.
Goobtu waa goobtii doorashadu ka socotay, si nabadgelyaana uga socotaa. Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa sidii khayr lehna u dhammaato.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.